Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa furtay kulan looga hortagay tacadiyada ka dhanka ah lamaanaha. Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
25-ka bisha Nofembar waa maalinta adduweyne u aqoonsaday inay tahay barbilowga 16-ka cisho ee kahortaga tacadiyada ka dhanka lamaanaha. Sanad kasta waxaa maalintan oo kale si weyn looga xusaa wadamo badan oo caalamka ka mid ah. Halkani waa Hotel Saryan ee magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, oo saaka saaxiib dhow la ah hirgelinta qorshahan iyo sidoo kale barbilowga 16-ka cisho ee kahortaga tacadiyada ka dhanka lamaanaha. Mas-uuliyiin tira badan oo ka tirsan xukuumadda, madax ka kala socota hay'adaha caalamiga ee sidoo kale kuwa maxalliga inta badan u dhaqdhaqaaqa arrimaha lamaanaha ayaa wadajir uga soo qayb galay si dhankooda ay u weyneeyaan xuska maalintan. Qabanqaabada guud iyo sidoo kale hirgelinta qorshahana waxa uu ahaa mid reeban mas-uuliyiinta iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland. Luul Aadan Geedi, agaasimaha waaxda qoyska ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, ayaa halkaa barbilow sharaxaad kooban ka bixisay sida dhankooda ay uga go'an tahay in laga hortago wax kasta oo caqabad ku ah lamaanaha.
Ka wasaarad ahaan waxaanu ka wacyigelinaynaa bulshada sidii loo cidhib tiri lahaa amba loo joojin lahaa tacadiyadaasi nooc kasta oo ay noqdaan. Xuquuqaha aadamiga dastuurkeena iyo kuwa caalamiga mid waliba wuxuu siinayaa in la ilaaliyo qofka xuquuqaadkiisa.
Dhankooda waxayguna halkaa hadalka isaga daba maray mas-uuliyiin iyo sidoo kale madax ka kala socota hay'adaha caalamiga iyo sidoo kale kuwa maxalliga ka howlgala deegaanada Somaliland ee u dhaqdhaqaaqa arrimaha lamaanaha. Waxaanay dhammaantood hoosta ka xariiqeen sida ay uga go'an tahay dardargelinta qorshayaasha kala duwan ee lidka kuwa lamaanaha iyo sidoo kale jiritaanka qoysaska.
Maalin qaran adduunkii oo dhan baa xusay, waa maalin qaran weeye. Waayo dhibaatadan ka hadlayno ma aha dumar hadday ku dhacdo ama inan yar ama inan yar ku dhaco, dee qaranka oo dhan bay waxaasi aafeynayaan.
Oo waxa weeyaan waxa laga hadlaya waxaad moodaa wax yaro malaayacniyahoo mashaariic iyo projects iyo lagu soo qaadqaatay, wax bulshada iyo qaranka wax yeeli karaba dadkeenu uma haystaan. Marka inaana wixii inay naga noqonin, yani maxaa haytay, activity yaroo aan xilligaasun la qabto ee aynu bal strategic plan.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay Dr Cismaan Xuseen Warsame, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo dhaqanka ee Somaliland.
Waxaan rajaynayaa 16-ka cisho inaan la daalin oo laga shaqeeyo, geed hoose geed sare la fulo, sidii messagekan loo gaadhsiin lahaa tacadiga badan ee dumarka lagu samaynayo iyo raggaba, dumarka khaasatan dhinaca gudniinka fircooniga, jirdilka iyo arrimaha kale mataqaanaa soocidda iyo shaqada oo.
Kulaanadkana waxaa si rasmiya kulankan u ibafulay islamarkaana si qoto dheer uga sheekeeyey doorka xukuumadda Somaliland ee dhanka ka hortegidda tacdiyada ka dhanka lamaanaha Maxamed Cilmi Aadan Ilkaas, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland.
Haddaba halkaa marka la marayo, su-aashu waxay tahay: maxaa waxaan loo samaynayaa? Su-aashu waxay tahay, waxaa loo samaynayaa in dhibaatooyinkii jiray bulshadeenna wacyigii la gaadhsiiyo, warkii la gaadhsiiyo, xaaladdii la ogaado. Tacadiyadii maxay yihiin? Kufsi baa ka mid ah, waxaa ka mid ah dilitaankii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah saacado badan oo qofku shaqeeyo, dumarka laftoodii, waxaa kaloo ka mid ah duruufaha kale faraha badan ee dee adigu nooc walba leh, hadday ilmo yar tahay, hadday curyaan tahay, hadday gabarh tahay, hadday qof kastoo vulnerable ah. Marka dastuurka Somaliland waxa uu dhammaan wuxuu damaanad qaaday xuquuqda iyo xorriyadda muwaadinka Somaliland. Haddaba xukuumadda Somaliland waxay bilaabaysaa wacyigelinta 16-ka maalmood ee lagu xoojinayo dhowrista xuquuqda aadamaha, gaar ahaan sidii loo yareyn lahaa tacadiyada ka dhanka ah dadka nugul.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.